Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Safiya Saaluun. Asxaabta aan janalka ka nahay, barta aan ku leeyahay YouTube janalkayga, aadaa inay salaamayaa. Cilaan qurux badan ila daawada, sheeko yaroo macaan oo qisalana ila dhageysta. Maasha Allah, qiso dhab ah oo dhab ah oo dhacday oo serious ah kaga sheekeynaya insha Allah. Waa really, ma ahan wax khiyaali ah, insha Allah biidnillahi kariim. Astaqfirullah. Asxaabey, hadda ka hor waxaa dhacday, maasha Allah, inan baa waxay imaaday elcofeer ah ayay imaatay oo saaluun ah. Maasha Allah, inantii markay imaaday meeshii koofeerka ahayd oo saaluunka ahayd ay soo gaartay, waxaa dhacday inan meesha isku barteen. Waxay tiri: "Anigu meeshan gabar walaashay baa la joogay, gurigeedii iga soo ceerisay, habeen madoobay guriga iga soo saartay, aada iyo aadaa u dhibaatay." Waxay ku tiri: "Aada iyo aadaa u dhibaateysanahay, waxaan dareemayaa dhibaato weyn, hooyo ma haysto, waa dhibanahay. Xalay geblaayaa la seexday, habeenkii kale heblaaye kalaa la seexday." Marka waxay u sameysay, waaye anaka aadaa u naxariis badanahay, waa isku naxariisanaa, islaamnimo, soomaalinimo, si aadaan iskugu naxariisanaa. Waxay sameysay inantii, waxay ku tiri: "Aniga baa ku wacdaaya, gurigeyga baan ku geynayaa." Maasha Allah, waxay tiri: "Aada iyo aadaa u mahadsantahay walaashay macaan, walaahi ma garanayo abaalkaaga waxaa ku gudo, waxaa ku dhaha ma aqaano, thank you abayo." Waxay tiri: "No problem, waxaas wax dhibaataa ma lahan, waa la isku leeyahay." Okay, inantii way soo waday, waxay keentay gurigeeda. Inanta markaa waxay lahayd adiga uur yar bay lahayd, maasha Allah, islaan iska walaac walacana waa iska taqaanaa. Gabadhii markii guriga la keenay, waxay sameysaa gabadhii, waxay micnaha inay cunto wanaagsan kariso, casriyo wanaagsan kasoo tuurto, marmar cashada ku tuurto xaajiga. Maasha Allah, tabaarakallah. Adiga aa warkugu daalina, waxaa dhici doonto gabadhii qaabkii wax u qabanaysay, micnaha sambaatiyadii iyo waxyaalihii, yacni maasha Allah, waxaa la dhici doona xaajigii guriga iska lahaa. Marwadii guriga keentana way iska walac. Gabadha waxay ahayd gabar micnaha qofka bini-aadanka sida adiga u wanaajiso qofaa ku wanaajinayninaa jirto. Sheekadan way noo soconaysaa, hadday naga dhamaatana insha Allah qeybaha dambaa la soconaysiin. Marka sambaatiyo aada weyn oo qurux badan ee inantii diyaarisay. Markay diyaarisay adiga.